Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanada waxaa haystaan qoyska Deol family ama Sunny Deol wuxuu sameeyey xaflad weyn ayuu wuxuu ku dhigay gurigiisa Bombay ku yaalo. Wuxuu dhe waxaan u dabaaldegaa guusha Gadar, xilli Gadar weekendigan uu gudageli doono 500 crore oo lacagta nadiifka. Saa darteed respected familyga Bollywoodka laga tixgeliyay Deol, qof kasta oo Bollywoodka oo Bombay ku sugnaa ayaa dabcan u imaaday. Bombay waxay ahayd habeen reer Deol ay shiteen, sidoo kalena Bollywoodka aysan u kala harin. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay King Khan ama Shah Rukh Khan oo aan laga filin inuu imaanayo xafladda ee Deol dhigteen si ugu dabaaldegaan guusha Gadar 2 ayaa Shah Rukh Khan imaaday, xaaskiisa Gauri Khan la socday, stageka lagu soo dhaweeyey. Then xitaa xafladda gudaha u galay Shah Rukh Khan. Markuu xafladda soo dhameysto soo baxay, Sunny Deol isoo raaceen, garbe isqabseen, banaanka imaadeen, warbaahinta wada salaameen, haba isiiyeen, meesha lagu kala tagay. Saa darteed waxaa le marka Shah Rukh Khan iyo Sunny Deol wanaagii ka dhexeeya soo laabtay. Maalmo ka horna waa ka sheekeysanay Sunny Deol in dabcan isigoo la hadlaya TV-ga Zoom uu u sheegay in Shah Rukh Khan ugu soo hambaliyay guusha lixaad oo filimkiisa Gadar uu gaaray. Marka waxaa le labada atoore keliya ee taariikhda fanka Hindiya dhanka Bollywood marka la joogo u suura gashay mid kasta filimkiisa inuu 500 crore gaaro ayaa garbaha isqabsadeen. SRK na midan aada loogu amaanay, asigoo xayeysiin filimka Jawan u sameynayo oo khamiista soo baxay aada u mashquulsan yahay, haddana wuxuu ajiibay codsiga kaga imaaday reer Deol iyo Sunny Deol ku casuumay dabcan dabaaldega xafladda Gadar 2, wuuna imaaday ninka odaga. Dhinaca kale, Salman Khan inuu hadda qoyska reer Deol u tago ciwaan ma ahan, sababtoo Salman Khan iyo Sunny Deol xiriir dheera ka dhexeeyo, xitaa Bobby Deol aad isku saaxiibo u yihiin, lagu sii daro Dharmendra. Salman Khan iyo qoyska Deol marka waa mataano. Odaga asigana goobta waa imaaday, inkastoo maalmo dhexaas arkay madax asigoo dhukuran oo aad iyo aad usoo yareeyay, malaha bidaartii muula dagaalaa film muusaan ku sameynaa, laakiin Salman Khan madax dhulku soo dhigtay. Salman Khan stage ku imaaday, Kartik Aaryan xitaa meesha ay ku sheekaysteen, guduhu gale. Aamir Khan xitaa waa imaada goobta oo waxaa muuqata marka saddexda qaanis ma aysan u kala harin dabaaldega Sunny Deol iyo guusha filimkiisa uu gaaray. Qof Sunny Deol xasdamala markaan Bollywoodka qof kastoo firaaqa heli kara imaaday. Aamir Khanna goobtuu imaaday, Sunny Deol xitaa garbaa isqabsadeen. Waxaa muuqata marka Deol family si weyn ayaa loo garab istaagay. Xitaa markii la fiiriyo Sunil Shetty, Cadaaga Balwaan oo filimka Gadar garab taagna isagoo aana soo bixin ammaanaya oo dhahay wuu guuleysanaa, goobta ugu imaaday. Abhishek Bachchan imaaday, Anupam Kher imaaday, adi looma kala harin. Gabdhihii Shilpa Shetty imaaday, Tabu imaaday. Waxaa kasii daran laak big coupleska, lamaanaha awooda badan Ajay Devgan iyo Kajol xitaa waa imaadeen stageka. Sanjay Dutt, Baba of Bollywood, xitaa waa imaaday asigoo xarar keenayo. Johnny Lever xataa imaaday. Waxay ahayd habeen oo event aanan caadi ahayn oo Bollywoodka qof kasta firaaqo u heli karay uu imaaday. Marka anaa hadda tarin karin maahane, Bollywoodka wax maqnaa male, dad yaroo kooban. Waxaa isleeyahay Akshay Kumar ma ogey inuusan imaaninaan jeclahay, inuu mashquulsana laga yaabo. Karan Johar ma arkin, laakiin so many celebrity stars ay Deol family qaabileen, kulligoodna meesha waa imaadeen. Sunny Deol labadiisa wiil xitaa, Rajveer Deol iyo dabcan Karan Deol waa joogeen. Bobby iyo Sunny Deol xitaa garbe isqabseen, stageka imaadeen. Odagii weyne xitaa Dharmendra meesha waa la keen, waa imaaday. War qof maqnaay oo Bollywoodka maba aysan jirin, inta badan waa imaadeen. Xitaa dhalinyarada marka la fiirshay, Kartik Aaryan waa imaaday, Varun Dhawan imaaday, Aditya Roy Kapur imaaday, Sara Ali Khan imaaday, Ananya Panday imaaday, Kriti Sanon imaaday. Gabar kasta iyo qof kasta oo fanka Bollywoodka jiilkii hore, jiilka dhexe iyo jiilka maanta, kulligoodba reer Deol xalay waxay u ahayd habeen ay aad iyo aad surprise ayaga xataa inay ku noqotaa laga yaaba, maadaama xafladda ay qabsadeen Gadar 2 aysan isdhehin sidana lakugu imaada. Laakiin qof kasta oo ay fariin gaartay waxaa muuqatay in kulligood ay wada imaadeen oo dabcan Sunny Deol guusha lixaad uu gaaray aad iyo aad loogu garab istaagay. Marka dad fara badanaa imaadeen, kuwa aan ka teganay commentiga fadlan noogu soo qora oo waxaa dhahdeen qofkaasi, qofkaas, qofkaasaa imaaday, waa aaday u badnaayay. Marka intaan ka gaari karo hadda maankii ku jirto xasuustay muuqaalka xafladda Twitterka xalay ku arkayay ama 24-ka saac ugu dambeysa soo xigtay. Kuwo kaloo fara badanna way jiraan oo aanan arkine oo hareen mare ama ay dhaafeen. Waa commentiga waa nagu soo qori kartiin ama waa dabcan waxaa dhihi kartiin dadkaasaa joogan. Laakiin ogaada, ku talagal igama ahane, waxaan kaga tegay keliya intaan hadda xasuustaan sheegay. Inta kale ka tagana waa noo soo tabin kartiin idinkaan dabcan idinku hadlaya. Marka waa kala qaybsanaynaa hawsha dabaaldegii Gadar 2 iyo guusha lixaadale uu gaaray iyo xafladda ay dhigteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla Gadar 2, inkastoo sabdigii ay jirta ciyaar adag oo hockeyga ah oo India Pakistan finalka ciyaaraha Asian Games ugu tartamayeen oo TV-yada iyo meel kasta laga daawanayo, haddana Gadar 2 taasi dhibaato maysan ku noqon. Wuxuu qaatay sabdi kale oo afraado adag kadib markii 5 crore ganacsigiisa uu gaaray. From today on wuxuu gaari doonaa 500 crore, maadaama 493 crore uu maraya lacagta nadiifka sida shaaca ka qaadan tiimka filimkan iskale. Wuxuu noqon doonaa Gadar fastest movie oo 500 crore gaaro. 24 cishay ku qaadanaya Gadar inuu 500 crore gaaro. Pathaan waxaa wanaa 28, 28 days ku qaata Pathaan inuu 500 crore gaaro. Bahubalina 30 maalmood ka badan, 34 ma meelahaas ku qaata. Marka Gadar waxaa muuqata too fast ku socda, waa waali, inkastoo ganacsigiisa uu toddobaadkan hakan doono wixii ka dambeeya, sababtoo ee Jawana masraxa ku qabsanay. Hadduusan Jawan jiri lahayn, Gadar waxaa leeyahay 550 crore uu gaari lahaa. Haddaba still waxaa leeyahay in recordka uu Pathaan uu gaaro waa macquul haddii uusan ku socdo. Marka Sunny Deol filmkiisa weli wuu iska gadmooyaa.
Tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen 493 crore maray. Box Office India waxay leeyihiin 488 crore iyo maray. Marka from today, laga bilaabo maanta, tiimka filimka iskale waa Zee waxay u dabaaldegi doonaa filimka inuu gaaray 500 crore. Sidoo kale tana canshuurta kahor wuxuu filimkan soo xariyay 582 crore. Suuqada caalamka wuxuu maraa 64 crore. Worldwide gross dibad iyo dalna wuxuu maraa 646 crore iyo maraa. Wuxuu haystaa fursad uu ku gaari karo 700 crore haddii uu sii socdo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Kushi oo Vijay Deverakonda hogaamiye kaya, maalinkiisa labaad si strong adagu isku celiyay. Mashruucan hadda waxaa la hubanti ahaan hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Day one qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay share ahaan ka heleen 9 crore ilaa 9.87 crore. Maalinka labaadna waxay ka heleen 5 crore bar. Hadda Telugu filimkan wuxuu kasoo xariyay 2 days 25 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen Telugu oo keliya 15 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 43 crore bar. Mashruucan weekendigana 50 crore oo ka tilaabi doonaa. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen worldwide 2 maalmood lacag gaaraysa 24 crore. Marka horan waxaa lagu iibsaday filimkan 53 crore bar. Saa darteed waxaa u dhima marka sida haatan diiwaan gashan ku dhawaad 29 crore ilaa 30 crore u dhima. Marka this week uu sii gedmi doonaa filimkan, waxayna u badan tahay inuu hit noqon doono, inuu guuleysanayo liskuma haysto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka Dream Girl. Asigana wuxuu noqday hit dhamaystira maadaama ganacsigiisi adag isku celiyay, toddobaadkiisa labaad uu gudagalay. Inkastoo Gadar 2 uu loolan kala kulmayo iyo ciyaartii hockeyga Hindiya Bakistan ciyaarayn, haddana Ayushmann Khurrana filimkiisa wuxuu soo xariyay 6 crore sabdigiisa labaad. Ganacsigiisa guudna haatan wuxuu maraa 78 crore. Saa darteed waxaa leeyahay 85 crore iska dhaaf, waxay u badan tahay inuu 90 crore gaari doono. Marka filimkan wuxuu noqday hit dhammaystiran sida dhammaan shabakadaha kala duwan ay leeyihiin. Akhyaare, waxaa waali ah oo aan hakanayn filimka Jawan iyo advance bookingkiisa halkii ugu sareysa gaaray saddexda tiyaatar ee multiplex ugu waaweyn, PVR, Cinex iyo Cinepolis, oo tiyaataro fara badan multiplex horumarsan Hindiya ku leh. Hadda wuxuu Jawan ka tilaabay 200,000 oo tigid in la iibsaday. Waa saddexdaas national chain oo keliya. Waxaan ka warqabnaa tan iyo saameyntii corona markaan ka sheekeyna filimada ee PVR, Cinepolis, Inox, tiyaatarada tigidka ugu badan 100,000 tigid filimkii la goostaa waali ahayd. Ee 200,000-na filimo koobanaba ka tilaabeen, Pathaan iyo KGF 2 iyo Brahmastra 2 iyo Gadar 2, aflaan kooban. Laakiin hadda Pathaan wuxuu maraaba 2 days markuu dhamaystaba 200,000 oo tigid ayaa waxaa laga iibsaday barta loo yaqaano saddexda tiyaatar aan sheegnay, Cinepolis iyo Inox iyo PVR. Weliba PVR iyo Inox markii laisku daro 168,000 oo tigida la iibsaday. Cinepolisna waxaa la iibsaday si dabcan shaac laga qaaday 35,000. Halkaas wuxuu maraa marka 203,000 oo tigid ayaa saddexdaas tiyaatar waaweyn. Waxaa le marka wax historic ayaa dhici doona Khamiista maalin koowaad filimka markuu soo baxayo multiplexka holocuu ka dhigi doonaa. Halkaas sheekada kuma ekee all India markii la dhahna Gadar hadda wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, afar boqol iyo aan iraade 426,000 oo tigida la iibsa. Hadda waa 426,000 oo tigida Gadar, aan iraade Jawan ayaa dabcan la iibsaday. Sidoo kaleetana lacagta laga helan advance booking waa 13 crore ka tilaawda ilaa 13 crore bar. Saa darteed marka waxaa leeyahay Pathaan oo 500,000 oo lagala tigidka all India waa laga tilaabi doonaa. Bahubali oo 650,000 oo tigidka hayna waa laga tilaabi doonaa, sababta ee Jawan weli advance bookingkiisa full ma ahan. Haddii la gaaro Talaadii, Arbaco cirka sare sii geli doonaa. Marka Shah Rukh Khan wax uu soo wado waa waxaan caadi ahayn sida hadda muuqato. Wax historic ayuu sameyn doonaa, bumper opening laga yaaba 60 crore, 70 crore filimka inuu ku furmo haddii wax kasta isugu diba dhacaan. Cid meesha ku haystan malaha. Sidoo kalena waxaa leeyahay Shah Rukh Khan filimkii The Nun 2 oo Hollywoodka la wada sugayo dabcan wuxuu u diidan yahay theater. Hadda waxaa leeyahay qolyaha dabcan cajaladaha qeybiyaan oo filimka The Nun soo qaateen khasaare ay ku jiraan. Marka hore waxay aaminsanayeen Jawan inay masrax la qaybsan karaan, laakiin abkay oo Hindi oo dhan kuwa tiyaatarada iskale waxay dhaheen Jawan keliya u baahanay in la daawado mashruuceena 7da September. Saa darteed waxaa leeyahay The Nun 2 hadda tiyaatar looma hayo. Waxaa leeyahay filimka Jawan 2, Jawan wixii kasoo haro waxay u badan tahay Gadar 2 in la siin doono xoogaa tiyaatar ah. Laakiin The Nun waxaa leeyahay hadda qolyaha multiplexka tiyaatarka u rabeen meel ay kasoo galaan ayay leeyihiin, inkastoo la ogyahay filimkan qeybtiisii koowaad in si weyn looga hela uu ahaa mashruuc aad iyo aad u xiiso badan. Xitaa The Nun markii la fiirsho qeybtii koowaad wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 46 crore. Qeybtan labaad waxaa laisdhaa gadma, laakiin hadda meel uu kasoo gala malahano. Tiyaataradii dhammaa waxaa loo booking gareeyay Jawan. Wixii yaree soo haran waxaa shaxadi doono Gadar 2, waa shaxadi doono. Marka halkaas ayay sheekada mareysa, akhyaare. Idinkana commentigiina ka dhiibtay in Shah Rukh Khan dabcan reer Hollywood xataa hadda uu leeyahay wax ladin hayo tigid shalaamo ma jirtee, raalli ahaada. Xaalad noocaasa ka maqneed, laakiin hadda ay kusoo laabteen. Ninkii odaga ah Pawan Kalyan weli ciwaana u haystaa. Shalay kaliya filimkiisii OG ma ahan teaserka laga soo bandhigay, filimkiisa kaleeto la wada sugaya ee aad iyo aad ku xiisaha badan dabcan Ustaad Bhagat Singh waxaa laga soo bandhigay kaartadana ujeedin. Marka Pawan Kalyan is on fire. New posterkan waxaa muuqato sida u xarakeena, macawistiisana waa wataa, seefta dhiigay leedahay, qaabka u xarakeena. Ninkan waa aabaha xarakada. Harish Shankar ayaa directorka. Waa filim si weyn loo wada sugayo. Marka sanad Pawan Kalyan is on fire. Hari Hara Veera Mallu iyo sidoo kale dabcan OG iyo hadda wuxuu haystaa dabcan Ustaad Bhagat Singh. Saddexdan film waxaa le haddii sida proper releaseka waqtigii saxda la daawado oo dib u dhac aysan ku imaanin, Pawan Kalyan awoodiis si aan caadihin ayuu magaalka u qabsan doonaa. Ugu dambeyntiin waxaa jirta xan ku aadana filimka Salaar waxaa la daawanaa bisha November, maadaama 8 September uu ka baaqday. Prashanth Neel wuxuu dhahay muddo bil way ugu filantay, October aan ku dul shaqeynaa. Markii aan wax kasta aaladda VFX ka saxo, post productionka la dhameeyo kadib, November ay u badan tahay. November maxaa yaalo? Tiger 3 dabcan magaalka heesto. Saa darteed waxaa le marka Salaar November Diwali muu soo baxaya ama waxay isku dhacayaan Tiger 3? Waa unlikely, suurtagal ma ahan. Waxaa laga yaabaa Tiger 3 markii la saar 2 toddobaad kadib inuu soo baxo. Marka hadda November ayay u badan tahay. Sheekada December aheyd iyo waxaa laisla aadaa Janaya filimkan la daawana, labadaba dabcan way diideen tiimka filimkan iskale, inkastoo official aysan ahayn. Haddana anytime official noqoto, commentiga noogu reeba in Salaar la daawanayo bisha November. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.